Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo labada gole ee dowladda ayaa maanta ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay marxuum Cawil Cali Bare oo ka mid ahaa maamulka dekedda Kismaayo, si weyn loogu yaqiinay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Aaska kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa booqasho ugu tagay qoyska uu marxuumka ka baxay oo ahayd goob xalay shil ka dhacay, taasoo ku salaysnaa israsaaseyn dhex martay ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland ee ka agdhowaa halka uu ka degnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in baaritaano lagu sameyn doono israsaaseyntii dhex martay marxuumkii ku naf waayey, isagoona sheegay in sharci la horkeeni doono cid walba oo ku lug leh.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Cawil Cali Barre. Waxaan joognaa meesha xalay shilka ka dhacay. Sida uu noo xaqiijiyey ina Cawil oo meesha joogay, odayga garab taagnaa iyo gabdhaha deegaanka joogay, Cawil halkan uu taagnaa oo dukaankiisi ah. Xabadahana halku iyo ka soo dhaceen baa la yidhi, oo ciidamadii isxabadeeyey aaggan bay ku jireen. Marka wax Ilaahay u qadari weeye, xabad Ilaahay u qadiray inay nafta loo sabab yeelo ayuu Ilaahay kusoo leexiyey. Ilaahay baa qadiray, jannada Allah ka waraabiyo, annagana Ilaahay dabadiina ma fidneeyo. Hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ku howlan yihiin raggii ku lug lahaa israsaasaynta iyaga dhexdooda ah in sharciga lagu soo dhoweeyo. Qof walbana wuxuu sharciga Ilaahay ka helo ayuu mari doonaa. Qoladii sababta Ilaahay ugu dhigay, sida cad qastigu ma ahayn inay Cawil xabad ku dhuftaan, qastiguna ma ahayn wax ayaga isaga dhex maray, laakiin ciidankii amniga magaalada khalad dhexdooda ka dhacay oo isku xabadeeyeen ayay mushkiladdan ka dhalatay. Hase yeeshee waxaanu baaraynaa arrintaasu sida ay u dhacday iyo waxa keenay inay israsaaseeyaan. Adigoo amni samaynayo inaad amni darro samayso waa mushkiladaha dhaca weeye. Ninkii amniga loogu talagalay hadduu amni darro keeno oo seed ku keenaysa, haddii waxa munaasab ah inaad samayso, hadday ayagu isqabsadaan bini aadamka qadar waxaa ka dhacay xabadda ridaan oo magaalo dhexdeed lagu rido, haddii amni darrada adaa qayb ka noqonayo. Marka haddii raggii amniga samaynayay bay amni darrada ka timid, laakiin sharcigaa loo bandhigi doonaa iyo xeerarka u degsan iyo maxkamadda ciidamada haddii Ilaah yidhaahdo. Ayagana ilaa xalay waa xirnaayeen. Samir imaan Allah inaga siiyo, intuu ka tagayna Ilaahay ha u boogadhay, annagana Ilaahay haddii Jubbaland oo dhan buu ka tegey, oodi muddo dheer reer Jubbaland u shaqaynayey buu ahaa. Aad iyo aad dadka wanaagga ka taliya, samada ka taliya, in la wada noolaado iyo nabadda ka qayb qaato, ummaddiisa u shaqeeya, wakhti badan geli buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Cawil Abshir Yuusuf, Cawil Cagriye, wararka Somali Channel, Kismaayo.